Uga go' meeshan, gooni uga go'. Ma garanaysaa wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiro. Isaaq hadduu Isaaq jiro, adeer dhiiggooda saa umay qubeen. Waa been iyo brobaganda weeye, ya been iyo brobagande. Marka waxaanu leenaha cad aan ugu soo celinayaa halkan maanta. Waxaynu ognahay nimanka Qurulgudna business bay iska wataane, Solomadow iyo nimankaa kale ee dee la dega iyo eriyadoodaasi Solomada hormuudka u tahay. Biciidana steak buu iska cunaya. Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Barre iyo Sacad Yooniska Saraag Sool degow waxaa loo hamiye digleeya oo bustaaga wey aday ku taalla. Kuu sheegn oo kuu sheegn oo kuugu celin oo kuugu celin. Idinka idin taalla, ama maqla ama ha maqlaya, idinka idin taalla. Ama dhiguhu ha idin furmeen ama yaana idin furmin, ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkay nimankii Isaaqoo Daraawiishku waasho yidhi Darwiishka annagu ahaa, Darwiishka hebel buu ahaa. War nin fallaaga, nin fallaaga oo ka cararay dulmi iminka miyaynu odhan karaa ninka la yidhaahdo Teero iyo Germany iyo Bakayle iyo wixii dee dulmiga ka cararayba waa SSC, miyaynu odhan karaa? Amase waa Khaatumo, miyaynu odhan karaa? Nin u tegey amase laba dhowr ninoo dee la joogay reer barigu dee waa la joogana jilibjilibyo loo jiro, laakiinse Darwiishkan laguu sheegaya yaa Darwiishkan laguu sheegaya waa nimankaa weyn. Hawiyaa ku jiray, cid weliba waa ku jirtay, Raxan weyn baa ku jirtay, cid weliba waa ku jirtay. Ummad xaq u dagaalamaysaa, laakiinse dee bayska la fadhiyey. Haddii aynu Darwiish ahayn, maxaa Ingiriiska dhulkeena dhigay? Maan su-aalahay? Ingiriis mamacdan buu inaga baadhay, maxaa dhulkeena dhigay ee dhulkooda u degi waay? Waayo way ka soo horjeedeente. Runtaa laysu sheego. Marka ayayaanaan ku wareegaalaysan nin fallaaga oo dulmi ka cararay, yaa nin fallaaga oo dulmi ka cararay inaynu nidhaahno Darwiish buu ahaa, ma garanaysa? Yaa markaa waxaan idin leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyay, xageed ku socotaa? Bal isweydiiye. Iminka aalad baan ku jiraa, soo maaha? Aalad baan ka hadlayaa. Bal ilmaadeerayaal oo eega dadkan intaanu u sheegayno wax. Aalad baan ku jiraa. Haddaan intaan aaladda iska soo galo sidaa un idin eega, ka warramo, aamuso, aad tiraado waar wax dheh, waar hadal, bal ka warrama. Iyo marka aan aaladda imanayo dee adeer way qoran yihiin oo wixii lay sheegay ama waxaan ititibiskii de ititibis waa kuwa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, waxay meel bay taagan yihiin, xaggay ku socdaan? Bal ma isweydiiyey? Marka la qabtana ma garanayo. Maxaa ku watay? Ma garanayo. Xaggaad u socotay? Ma garanayo. Maxaad ahayd? Ma garanayo. Ma garanayo, ma garanayo, ma garanayo. Marka hore ee aan sidaniba dhicin bal isweydii haddaba. Ilay mar bay dhacday oo labay dhacday oo saddex bay dhacday oo afar bay dhacday oo way dhacaysaa. Bal isweydii meeshaad ku socoto. Ninkii Axmed Faarax ee ka hadlay Qurulugada ee yidhi meeshan waa Buuhoodlena, waxaan leeyahay gurigiinna iskaga noqda. Meeshan waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Iga wallaanay taaka qaban karin, taako ha soo idinmaan marin intaa inaydaan joogi karayn. Waa taako. Iska noqdo, xaafidigiinni qabta. Meeshan xayta booshun baa laydinku dilaya. Yaa wada xaraar doonayaana sugan xaaraadda burka ka soo rogay. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
War Suldaan, iwa.
Waa fiicanahay. Xaggaad ka hadlaysaa?
Nairobi.
Nairobidu aaday buu eel ka soo hela waaye.
Yaa.
Wado.
Ala.
Waa lagu maqlayaa dee, wado, ilaa aalad baad ku jirtaa.
Aa, waan ku wa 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 waana ku maqlaynin. Waa horta waa khayr wey, alxamdulilah.
Haye.
Waa oday horta jooga Nairobi.
Dhulbaantaa, ma garata?
Waa garta.
Taleefonka waan helay, markaa waan ku soo wacay, waana kugu xidhan oo dadka mataqaanaa dhegeysta waan kamid ahay ra'yigaada, ma garata?
Waayi.
Waa raadiya taleefonkooda, waa soo helay, alxamdulilah. Marka meel hore meelahaas markuu kusoo waco, marka kolley waxaan u malaya maalintii hadda chance heshay habeenka waqtigaa kala bedeleen.
Dee inta kale waa ganacsanaya abtiye, waktigaasaanu soo gala, wax allaale wax laygu siinayaana ma hayo, mana nooli.
Abtiyo, kalimatu dayib waxaa leeyahay waa sadaqa, kalimatu dayib.
Waa sadaqa, sadaqaanu bixiy.
Wanaagsan oo qofku hadla waa sadaqa la yidhi, ma garata?
Waa garta.
Marka ra'yigaad soo jeedaysaa aad baa u dhegeysaa, everyday waa dhegeystaa ra'yigaada, waa ra'yi sawaaba. Waa qofku mataqaana waxa weeye xaqiiqada in la iska indhatira maaha. Anu horta aan kuu sheegay, nin reer Caligare baan ahay, nin reer Warfee Caligare baan ahay. Dadka kolley dinin weyn oo kala yaqaan baatay ina reer Ballaca la taalana waa malaynayaa.
Haa.
Hadda muddo Afrikadan joogay, hadda muddo badan oo maaragtay meelaha kan hadda ilaa ka dhowr iyo toban sano meelahan aan jooga, ilaa Uganda iyo halka kan iyo meelahan ba iska joogaa mara.
Waayi.
Maanta caalamkuna waxaa la yidhi kullu caalam yushaahid. Maanta adduunku waa iswada arkaa, waxba kuma kala qarsoona dadka gudihiisa ama adduunka suu dhanyahay.
Walay ka tahay, waxba kuma qarsoona.
Meesha wax ka dhacayana waa la socotaa, anna waa la socdaa. Marka dadka media ka hadlaya fekerka dhibtaan ma yihi, laakiin waa dhegeystaa dadka dhegeystaa.
Sax.
Qofkii hadla hadalkiisa waa dhegeystaayo. Ilaa adiga dee dad dhegeysato waxbaa kaaga faa'iidayo, waxbaad ka helaysaa oo qof maskax ku jirto oo khiyaarnima ku duubantaada oo cidu maqlayn iyo qof mataqaanaa faasiq oo mataqaanaa dadku mataqaanaa daba yaacaya.
Sax.
Badhexdaada babaal ka soo dhexbaxaya. Marka ra'yigaa saasa u dhegeystaa. Marka adiga ma Dhulbahantaa ku dhalay?
May.
Ma abtay adoo yidhaaha baan ka arkay dadkii.
May. Dee way wallayga tahay, aabbahay may dhalin oo anigay may dhalin, awoogay may dhalin.
Waa khayr weeyaan, waa dadku horta taas marka lagaba yimaadaba dee waa un kole baasha basasha mataqaanaa.
Laakiinse laakiinse 70 meelood baanu iska gallaa, 70 meelood.
Maya, waa taas isweydiin ma lehe. Qaali baash horta dee bil'aadmi horta waxa weeye waa ilma nabi Aadan, xataa kuwa gaala la joogto mataqaana waxa weeye haddii qaraabo la fiirinayo raadku uu gelaya.
Waa run. Wuu gelaya raadku.
Ilaahay meel iska wada keenay, ma garan?
Haa.
Marka kolley intaan ka horay wax uma dhicin. Waqti waxaa lagu jiraa aada u khatar, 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 khatar baa lagu jiraa. Ummaduna mataqaanaa Nebi Maxamed calayhi salaam ummadda wuxuu weydiistay Ilaahay inuusan ummadda mataqaanaa waxa weeye ku sallidin abaar.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Ilaahay waa ka aqbalay. Wuxuu ku salliday gaalada mataqaanaa baydladooda ukunta meeshay taallo inayan banaysanin. Ilaahay waa ka aqbalay. Inay isdilin Ilaahay waa ka diidaa layidhi. Inay isdilin Ilaahay waa ka diid. Dadku saas isu dilaya, laba is dhashay iyo laba kala fog iyo laba ilmaadeera iyo laba meela. Waxa weeye waktiga maanta lagu jiraana waa wakti waxaa shaqaysanaya mataqaana, waxa weye wakti waa shaqaysanaya, ma garan?
Sax.
Marka adigu waad hadashaa, waad dacwad, waxaad waa dacwad, waad hadashaa. Reerkaas labadaa reer waad ka dhex hadashaa. Habar Jecla waad la hadashaa, Isaaq waad la hadashaa, Dhulbaantana waad la hadashaa. Leanna waxa weeyaan qofku markuu waxgarad yahay dadka mataqaana waxa danta ugu jirta hadduu ka hadlo, waxaa suurtagala xumaantu meeshay maanta gaadhay inaan cid dhegaysatay, cid mataqaanaa danaysa jirin. Dad mataqaana waxa weeye xumaanta ka shaqeynayana la dhegeysto, hadalkooda la qaado. Hadda laba wiilo yaro youtuberaa oo meesha la yidhahdo mataqaanaa meelaha aan umalayo midna Johannesburg iyo meelaha koonfur ka yimid, midna meelaha mataqaanaa maaqaan Yurub ka yimid, midna majertay mid haween yahay.
Haa.
Waxaad Dhulbaanta u samaynaya haddaad aragto, Ilaahay yaa ku keenaya, Rabbi subxaana watacaala Ilaahay yaa ku keenaya.
Waa garta.
Yacni waa wax la qofkii caqliga shiraa wuu garan karaa. Nimankaasu dagaal ay soconayeen bay ka hadli jireen oo kuwan unbay la safnaayeen oo waxbaa la ololiyey, waxbaa la dilay bay lahaayeen, wax kale kamay hadlaynin. Intii baa lagu raacay. Ruuxu dee waa ilma, waa qof mataqaana, weliba waa dadka mataqaana youtubero dadka ugu faasiqan ummadda wey, ugu khatardarada isku dadka iyo balaaya iyo fitnada ka shaqeeya.
Sax.
Marka dadki maanta halkaasu maraya. Marka qof caaqila maanta sida loo dhegeysto waaba adag tahay. Iyo waran caafimaadkaada si aad tahay?
Wallahi waa ku fiican, alxamdulilah abti.
Waa garta.
Marka Ilaahay mahadiida, waxaanu ka hadlaynay nimankii Garxajis waa shir bay ku maqan yihiin oo waa la isqabtay.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen qolana waxay tidhi Habar Jecla aan gacanta qabanoo, Dhulbahantena gacanta soo qabanoo, labadaa reer aan heshiisiino.
Waa garta.
Qolana waxay tidhi aan xayta booshka la muquuro oo Habar Jecla raacno.
Waa garta.
Labadaasaa laysku hayaa. Dee annagu waxaanu raacaynaa nimanka nabadda wada. Kuwa xayta booshka soo socda shaqa Ilaahay kuma lihin.
Horta
Annaga waxaa noo tola.
Horta gaaladu
Waxaa noo tola.
Ninkii nabad ka.